Waa idin salaam saaxiibayaal. Caawa magaalada Muqdisho waxay noqotay wada shaashad, qof walba wuxuu hor fadhiyaa TV-ga. Meeshan aan joogo waa waddada Maka Almukarama. Bal ila arag sida quruxda badan ee loo fadhiyo ee loo sugayo kulanka weyn ee finalka koobka adduunka. Farasi inte arena. Meeshaan aa ujeediin zab ma ka jirto, zab ciyaar leh waay. Oy! Ukunta waa soo socotaa, waa soo socotaa. Ciyaar leesaan dhan aa loogu dhararooyaa caawa koobka adduunka, zaa'id aa loo wada daawanayaa. Waxaan la soo arki doonaa goobaha kale ee laga daawanayo. Let's go. Ugu dambeyn waxaa imaaday Alain Square, saanaa loo buuxaa. Abaay abaay. Saaxiibkee soo dhawaa warsi. Maxamed, meeshaan adaa igu soo dhaweeyey.
Caawa mujeedaa meesha anay xoreysan tahay.
Haa. Haye.
Gadoomiyaha fadhiisanay caawa aday.
Gudoomiyaha fadhiisanaa safka hore.
Safka hore, safka hore, safka hore. Soo bax. Nabad.
Ma tartiib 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 tartiib, hadhow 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 waa galaa.
Soo bax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaan rabaa inaa dhex maro.
Kursigaaga mujeedaa, magacaa kugu qoran Abdalla Nomadic, la wiil aa taagan.
Miisaanka culus bas waaye.
Saa tahay. Hay nabad maaragtay yar la wiil xagga taagan waraaqada ayaa Abdalla Nomadic ku qoran.
Haa.
Haddaa aragtid isla markii ii kale u tag iyaga ku fadhiisanaya kursiga.
Waa haye haye, amarkaada jira, haye haye.
Gadoomiyaha fadhiisaya.
Caawo meeshan keliya maahan meelaha isku diyaariya in finalka laga daawado. Sidoo kale waxaa jirto Banaadir qaybtii labaad inaa aadaa rabaa. Asla soo aragno muuqaalkeena maanta. Meeshii kaleeto aadi doonaa meeshii saddexaad. Hadda meeshii labaad waaye, laakiin waxaa qorsheeyey maadaama labada meel aan soo qorsheeyey inaa ka daawado ciyaarta luqan ka bax. Inaa ka daawado Alain Square ama meeshaan. Asla aragno meesha kaleeto. Meeshii labaadaa imaaday. Abaay abaay, meeshaan fiiri. Intaa ka arkooya inta sida loo buux dhaafiile macnaha. Abaay abaay. Dhalada xaggaasaa ugu jeediinaa u malaynaa be. Abaay abaay, mala buuxaa mise inta la istaag, inta istaag. Haddaan tagay. Bismillah, si loo buuxa maxaa waaye? Abaay abaay. Macquul maana ku dhe sida loo buuxa la fiiri. Taliyaye sida loo buuxo, abaay abaay. Sida loo buuxo maxaa waaye caawa?
Bismillah, meesha caawada sonika wax raadsataa faati.
Bismillah, waa la iska soo baxa walaahi.
Seef seef dhasho waa meeshaan. Meeshaan Hodan xaafad ka shidan ma jirto, ma faati.
Degmada u shidan degmadaha waaye.
Degmada Hodan le aniga ma nala tartami karaan dadka nugaalayaan.
Naca Allah shaytaan. Meeshaan saan loo buuxo degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir waaye. Waa goobta saddexaad aan soo booqanaya caawa. Ma aaminaysid sida loo buuxo. Macquul ma ahanba. Waxaan isku dayi doonaa hadda inaan aado Alain Square aan ka soo daawado ama fadhigayga meeshaas oo noqdo. Yaa waxaan rabay inaan idin tusiyo sida loo buuxiyo magaalada meel walba sida looga daawanayo ciyaarta. By the way, hadda waxaa aadi doonaa Alain, meeshaasaa ku laaban doonaa. Thank you guys. Hal halaa loo baarayaa dadka, hal hal qof walba waa la baaraa. Cajiib waaye. 900,000 maa la baari karaa isdhahay. Macquul maanta ciidanka dowladda waa ku ammaanaynaa taas. Aleen anoo balan Aleen iyo fadhigayga. Hay saaxib, adigaa taageersan tahay?
Ani weli waa salino.
Yaa? Adi Argentina maa tahay mise Spain? Mise ma la socotid bo?
Maba la socdo baani.
Wallaahi yaa ninkaa ma la socdo ciyaaraha.
Wallahi cajiib waay.
Away. Today, a glittering aspirant to his sporting brilliance.
Three shirts going towards him, and that frees up a little bit of space just behind, which Yamal sprints into.
Lamine Yamal aa gool cunay, meesha dhan khaali ay noqotay. Dejiya, dejiya meeshaan miis.
Result on the centre. Goal.
If we win today, I promise that.
Ciyaartu waxaa la aaday half cambio, waxayna kambiyada kood ku dhammaatay 0-0. Waxaa moodaa in Argentina zaa'id loo weerarayo, kubaddana laga haysto. Waa arki doonaa insha Allah ciyaarta say noqoto, daqiiqad daqiiqad ama dhacdo walba waa idinla soo wadaagi doonaa.
بأحسن ما كانوا يعملون.
It's a shove in the back that on Rodri that gave the foul away, but that's what earned the yellow card.
Charles gone over. It is very, very stop-start. Oyarzabal didn't get it back to Fabian Ruiz. First real glimpse of Spain at their smooth. Spoken back by Medina. Simeone across goal. Simon can fall on it. And get rid of it in a hurry. Porro. It's got to Williams.
Yes! Yes!
Collision halfway as well. Enzo Fernandez.
There's no good waving your hands.
Red card ayaa qaadanay, red card, red card.
Anybody thinks it looked late.
Leo Martinez.
It looked a little vindictive. Interested to see the replay.
Out in a confrontation. This was the referee actually who sent off Piero Hincapie for covering his mouth while talking to an opponent, the Ecuadorian defender, earlier in the tournament. But it would appear there is
War odayga caadi maahan, maxaa igala sheekaysanoo taagan yahay, ciyaal suuq caadi waay.
Incredibly hard now. If it does go to
Waa ka xumaa Enzo Fernandez, ciyaartu way dhammaan rabtaa, waxaa haray wax yar inay adkeeyaan rajaynaa.
In 2010, Against 10 men after Johnny Heitinga was sent. The Correa got tight. There are many of the class of 2010.
Puyol, Ramos.
Of Casillas and Ramos and Piqué and Puyol and Busquets and Alonso.
Waa loo fadhiyaa wallah.
Xavi and Iniesta.
Ciyaartu weli waa 0-0, waxaana lagu daray 4 daqiiqo oo keliya, 90 daqiiqa ayay maraysaa.
Watch this one.
Truth be told, nor was their final, but they won it. And we're into 4 minutes of stoppage time here.
4 daqiiqo kabacdi waxaa la aadi doonaa extra time haddii aysan imaanin wax gool ah. Caaw ciyaartu waa adag tahay, luuqaa lagu haystaa Argentina, kubadda ugu badan waxaa haysato Spain. Caawa cabsi cabsi waayo.
If it ends this way, the third of the last five finals to be 0-0 after 90 minutes. There's so much on it, that's the truth. There's everything on it. This is it. Messi, Simeone. Messi stayed down, Laporte walks away from the scene of the crime.
It looked to me
Messi ayaa la dhaawacay.
Messi's just run into Laporte and Laporte held his ground. I don't think there's anything malicious in it. Doesn't have to get out of the way.
Waa isku dhigano.
Well, he's got a free
Saa wax dilay ka waran warar Messi.
This would.
Sorry, sorry, sorry.
Baena working it short with Yamal. Porro to hoist it in beyond I know.
Saaran yahay wallah.
Montiel was well pleased with this.
Dani Olmo. Pedro Porro. Baena over it. Lamine Yamal into the wall. It's come to Baena. And is ending the. Yamal goes over and receives nothing by way of sympathy. Merino, Pedri, the whole world watching.
Lamine Yamal ayaa taagan waa waa shuudka ugu dambeeyey.
One moment, one kick of the ball.
Waa qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaa rabta.
Overseen by those who went before them.
Waana laadka xorta ahay ee ugu dambeeyey waxaana haysta Lamine Yamal.
As the sun beats down in New Jersey.
Allahu akbar.
And Yamal hit the wall.
Madaxa ayaan wada haysanaa haddii aan nahay team Argentina.
In his last attempt. Will he have another go? Made so far.
Quickly on with it.
Yes, Martinez, bravo.
Pedri, Williams, in went Cubarsi. The final whistle.
Qaybtii koowaad ayaa soo dhammaatay saaxiibayaal.
Only it is not the final whistle.
Waxaana la aadi doonaa extra time.
It is merely a moment to pause for thought, and Ferran Torres has a touch.
Waxaan oo balanaa extra time.
Oh, just inadvertently treading on Otamendi's toe there, Merino. But it's one of those natural actions, isn't it?
Gool ayay dhaliyeen Spain. Williams ayaa dhaliyay waana laga diiday oo waxaa la dhigay foul.
I'm not sure that the ref would have seen that. Merino treading on his toe. Fun and games out there now. The ref's got to keep his eyes peeled. All sorts of shenanigans.
Porro's throw on by Ferran. And they've got to load it up now. 6 minutes just more to find a goal.
Gool labaadana lagu helay laakiin waxaa la dhahaa offside. Godaa ku jirnaa caawa 1-0. Ciyaartan waxaa dhiman 6 daqiiqo oo keliya.
Thrust in by Paredes, out by Ferran Torres.
Messi sharafteena badbaadi, sharafteena badbaadi, Messi sharafteena badbaadi.
Argentina's second corner of the match. Messi with it. Messi to left it into the roof of the net.
Waana la hayaa.
Unai Simon just had plenty of time to gauge the flight of this ball.
Hadduu dhali lahaa ka waran waxaas. Goolkaa lagu soo celcelinaya.
And it only takes a fortunate break of the ball to equalise that winning goal. Or leading goal, should I say. It may be the winning one.
Martinez necessarily long. Cubarsi got in front of his man. Williams has won it and Torres is
In that position.
in by Tagliafico to here's Messi. There's Messi. He caught it all right.
Indhaha ka geliye wallah.
He caught it so hard that Merino's gone down the pile.
Indhaha ka geliye.
Absolute chaos.
Warna badbaadiyey.
Argentina thrive on chaos.
Times. They pray just for one break of the ball.
That's all it needs.
Argentina come again. Paredes.
Way imaanaya, way imaanaya, way imaanaya.
Out by Cucurella.
4 daqiiqo basa ciyaarta ka harta.
Porro. Towards Lemar, out by Medina.